Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodaana sharafti leh, hamiin fayla ha ka dhawaada warkii hamiinamay warteelka Arlaadisin hamiin welba ku guudaasan istuudiisha koowaad ee beledka Muqdisho. Londoorka oo ko onasin hayno isigna ku guuladu doontaan haddii Ilaahay raallo kanagada waliba ku mid aha ciidamada xooga dalka oo maalintii lamaad ee Baydhabo iyo kuwadan samata biyowka dadka saameeyey daadka. Gabar Soomaaliyeed oo taariikhda markiinka horreeytiye maareeyo kunagata beledka kataala Maraykanka. Maamulka deegaanka Biicaddo ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ku dahwi kulaguusa laweeldhidii saraakiil ciidamada NISA. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayana waliba ku mid aha baabuurto hay-adda Bisha Cas ee Gaza oo la weeraray. Londoorka sayti londooro kala iyo ku guulada doontaan warka hamiiname warteelka Arlaadi. Waayahay, guultoodan sharafta leh, hanisnagado fayla, hamiin faylantaasaytime bahanaa londoorka warka hamiinama. Ciidamada xooga dalka iyo maalintii lamaad iyo Baydhabo iyo kuwadan samata biyowka dadka saameyti daadka. Qeybti lixnaadaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo maalintii lamaad sahoog ee gurmad iyo onkasuubiyahayaan shacabka oo saameeyey roobkii kuqubdii beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baabuurtiwiga ee ciidamada iyo dadka nugula kadaadgureeyahayaan goobo biyo fadheedeen welinan muuqatee ini samata biyowkan hoogan iyo widan kuriid roobkii saameyntiwiinka weeldhidii beledka Baydhabo oo xaafudo badanna bii fadheedeen. Gabar Soomaaliyeed oo taariikhda markii uun ka horreeytiye maareeyay kunagata beledka taala Maraykanka. Cabdirashiid Rashkan inferior faahfaahinta warkaasayti.
Hadda maxaa rabaa le St. Louis Park inaan ku focus gareeyo, St. Louis Park aa kolkooliyo. Maxaa rabaa inaa St. Louis Park waxay iga baahan tahay, dadka oo St. Louis Park waxay iga baahan yihiin maanta inaa abaalkooda usoo gudo.
Codbixiyaalka magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ayaa weliba Naadiya Maxamed iyo dooradana inay naqata doqa magaaladaasay, iyadana nagada hitaa qoftiin koreyti ee Muslim, Soomaali iyo midow ah oo landoorada xilkaasay. Naadiya ayaa sidoo kale nagada hitaa qofkii korey ee asal ahaan Soomaali ah doorasho qofii haddii ay ku guuleysata tartanka doorashada doqa magaalo oo Mareykan ah. Doorashadan dabcan waliba yahay tayto muhiim eh, sidan horey baan ogayne. Runtii eed baan ka faraxsanaa, waan mahadnage fursadda hogaamiyowka magaaladun yaa Naadiya insheegday boqolaal shacab ee ohan isku banbahenga dabaaldega guula tiitiya. Doorashadan Naadiya waliba kala tartamayay Jaka Isbana oo uu siin ee doqa xiligun ee magaaladaasi, oo uu siina sheegay inay mar saddexaad tartami kahor intii Naadiya ayaan ka dhawaaqna musharaxnimadii bili Abriil ee sanadkunga. Naadiya ayaa ku guuleysatay Dalla Andrusa oo uu siiya bara ka tirsan jaamacadda Minnesota oo hay musharaxagii la tartamay, iyadoona heli inka badan 58 cod codod kala tiriya.
St. Louis Park inaan ku focus gareeyo, St. Louis Park aa kolkooliyo. Maxaa rabaa inaa St. Louis Park waxay iga baahan tahay, dadka oo St. Louis Park waxay iga baahan yihiin maanta inaa abaalkooda usoo gudo.
Waa gartay. Guushaan aad gaartay caawa gabdhaha Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
I would like to think inay ku faraxsan yihiin ay ka horta runtii gabdho Soomaaliyeed weligeed i garab istaagi jireen. Maanta aad ugu faraxsanahay inaa meel ugu gaaray, representative u ahay. Maxaa rabaa gabar alle oo Muslim oo Soomaali ah meeshay community ka caawin karto, ka istaagi karto, isku sharxi karto xataa inay samayso.
Naadiya ayaa horey nhayti hubin ku tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi, walibana yeetaa qofkanka horey ee da'yara naqdow ah doqa magaaladaasi. Naadiya daadiya weliba la sheegay inay eeta 27 sano jar, waybana iyo ii qoysjaba deganaayeen magaaladan oo ku tirsan Minnesota markii hayti daadiya 10 sano jar ka hora. Sanadkii 2021-dii duqa yaa wayba uusa naqdaya gabartiin koreyti ee Soomaali ee, laakiin weliba haddana sii badahaya magaalooyinka kale ee dalkaasay oo ay tartamayaan dadka Soomaalida ee degan meelasaya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka deegaanka Bicadde oo ku tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ku hadalay kulan walweel dhadeena saraakiil ciidamada NISA. Cabdi Qoorgaabo oo la doowi warteelada deegaanka Biyocadde ya sheegay ini maalmo ilaa dhaafi deegaanka sayti ruugan.
Ciidamo ku tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka aana sayti oo anroogay meelasayti nabadeeyowka deegaanka iyo la dagaalamowka maandooriga.
Midda kale waxaa waaye, waxaan isugu nimid meeshaan annaga dad martiyaa noo yimideen, wiilashan ayaa noo yimideen oo ka socdaan hay-adda nabad sugidda oo dadkii beryahan la diiwaan gelaya arrintoodii weli daba joogaan oo daba socdaan, oo hadda shalay Albarafay jireen, wacyigelin laga soo bilaabay, Miirtay kusoo hejiyeen, Biyacadday yimideen, xalay koydeen maanta. Marka waxaynu ku yeerneen dadkaas annagu wacyigelinta ay wadaan ayaan ka mid nahay, ayagoo ah dadkii haddana nabadeynta u joogay dhulkan hadda dagaalada sokeeye ay ka socdeen oo Soona Cadale ragga u jooga kamida. Marka waxaa waaye, maadaama dagaaladaasna ay ku jireen, hawshaana ay ku jireen, marka waxay yidheen maadaama tuulooyinkaana dadka deegaankana degan wacyigelin in loo sameeyo. Marka saasay noogu yimideen dadkan. Waxaa waaye, waxay u yimaadeen dadku wax badanaa laismoogay, dowlamoogyiinoo dowla ayna arag. Marka waxaa waaye, dowladnimada in la bara ay u baahan yihiin inay rabaan. Dowladnimada waxay ku imaan kartaa dadka haddii la wacyigeliyo, qof wax loo sheego, loo sheego, loo sheego, baashu waa la qaadana. Dad waxaa jiraan hadda 30kii sano joogaan, dowladnaana arag, dhulkan aad joogaan oo inay dowladu jirto iyo macaanteena baana aqooninba. Marka oo hogaamiye kooxeed oo si war wax u maamulaya lasoo kulmeen. Marka waxaa la rabaa dadkaas wacyigelinay noogu yimideen, shaqo badana in beledkan laga qabto la rabaa.
Dowladda Soomaaliya sharcaha ku saartay kalluumaysiga Soomaaliya. Cali Shujaacan Inferior faahfaahinta warkaasayti.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaale Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlado xubno ka Dowladda Federaalka ayaa shir wadatashi ku yeeshay beledka Muqdisho 6 ilaa 7dii bilo November ee sanadka 2028, kaasi oo sahay ka dhiso golo maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga. Shirkan ayaa weli diiradda laga saaray dhismo golo maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga siduu qaba sharciga kalluumeysiga ee Soomaaliya ee 2028, xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa wasaarado heer federaal iyo heer dowlado xubno ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, horumarinta kalluumeysiga gudaha, kor u qaadowga suuqgeynta kalluunka iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Wasiirka Kalluumeysiga Dowladda Soomaaliya ayaa warteelada la wadaagay doorkii hakubahi shirka.
Maanta waa maalinta labaad ah ee shirkii wadatashiga halkan u joognay inuu inoo soo gabagabo yahay, wax badanna la isku weydaarsaday runtii oo khuseynayay shaqada aan u igmanahay, kana hadlayay sidii loo horumarin lahaa sectorkan kalluumeysiga oo runtii aan isla garanay wax badan oo waxtar ah dadka Soomaalida u leeyahay. Waxay ahayd 2 maalin oo runtii dadaal badan iyo aqoon iyo xog fiican la isugu keenay halkan, laguna kala faa'iiday. Aana jahaynay in ay tahay waajib dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan kheyraadku ay leeyihiin si nidaamsan oo aan ahayn si tagrifal ah, inay mudan yihiin inay helaan dadka iyaga la midka ah waxa ay haystaan. Waxaynu ka wada hadalnay farsamadii lagu horumarin lahaa kalluunka iyo isticmaalkiisa, haddii ay ahaan lahayd ruksadaha la bixiyo, hadday ahaan lahayd localka sida wax loo isticmaalayo, qalabka la adeegsanayo, shuruucda iyo nidaamka iyo sideenu u shaqeyn lahayn. Runtii wax wanaagsan oo aada iyo aad ugu dhisan aqoon iyo xirfad sare ayaa lasoo bandhigay. Aanan filaynaa in aan ula laabano gobolladii iyo waddankii dhammaantii. Waxaana filaynaa kan ku xiga, fadhigan ku xiga midkan, innagoo result fiican la nimi inaynu isu imaan doono. Waxaan ka mahad celinayaa runtii sida xirfadda leh, dadaalka leh, raggii ka soo shaqeeyey programkan ee uga soo shaqeeyeen iyo gabdhaha intaba, wasiirada halka jooga ee yimi waktigooda soo huray ee ku soo biiriyey talada iyo maxay ahayd maaragtay dadaalka shaqada socotana, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaantiin. Waa idiin mahad celinayaa.
Cali Maxamed Shajaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.
Puntland oo wara ku saartay daad fadheedii Gudo beledka Gaalkacyo, wasiirka wasaaradda maaliyadda ya sheegay in biyahoogiyo fadheeda intanka badan xaafado beledka Gaalkacyo hadan iyo wadan hatan iyo wadan dadaalo biyo lagu saar lahay Gaalkacyo. Sidoo kale wasiirka ya sheegay iniyo qabuuro iyo dumeen hatana socota dibin habeeyaasho.
Marka waxaan halkan idinkula wadaagaynaa inay shaqo fiican socoto, laakiin laysuna dulqaato, qof walbana mas-uuliyadda isa saaro. Waxaa dhacday meelaha qaarkood markii ay dadkii shaqaynayay iyo cagafyadii iyo shaqaalihii ay yimaadaan oo biyaha furaya, reerkii biyuhu hor yaalleen la raba in laga jeexo ama laga wareejiyo, inay leeyihiin hanugu taabanina, waa intaasoo roobab kale iyo biyo kale yimaadaan guryaha noo soo galaan oo dadkii cabsi muujinayaan. Waxaa la rabaa cabsida in la iska daayo. Cid kaste aragta biyo la furayo, micnuhu ma ahan in gurigaas meesha laga furayo biyaha loo wado in ama la godo ama biyaha lagu soo riixo, laakiin waxa weeye biyaha inaan magaalada bannaanka uga saara haddii lahaydmo. Waxaan kaloo runtii aan jidha iyadana maamulka dariskeena Galmudug inay xaafadda dhinaca koonfurta ay biyuhu sidoo kale u galeen, oo weliba meelaha qaarkood ay kasii culus yihiin dhinaca Puntland. Ayagana waxaan rabnaa inaan iska kaashano sidii guud ahaan magaalada biyaheeda loo wada xalin lahaa, haddii xanuunaya ay ka yimaadaanna loola wada tacaali lahaa, mustaqbalkana xal midaysan loogu raadin lahaa biyaha magaalada haddii lahayd. Marka waa shaqaynaynaa, dadkuna waa shaqaynayaan, golihii deegaanku waa shaqaynayaan, shacabku waa shaqaynayaan, ganacsatadu waa shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa insha Allah halkaas in hawsha laga wada wado. Guddiga horumarinta ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntlandna caawa iyagana waa la shiray, shaqadana insha Allah qeybtooda ayay qaadanayaan, wayna soo gelayaan. Dowladda iyo iyagoo iskaashanaya iyo shacabkeennana waa la wada shaqaynaya haddii lahayd. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa dhibaato ka dambaysana inaysan dhicin, tan aynu ku guulaysanno berri iyo beri dambaba inaynu u helno haddii lahaydmo ugu yaraan fududayn, wixii harsanna markaas aanu ku talagalno booyadai in la geliyo oo lagu nadiifiyo haddii lahayd. Arrinta qabuuraha waa lagu jira, qaarkood already maanta waa laga shaqo bilaabay, caawa waa laga ballamay, berrina haddii lahaydmo dad dhan baa loo saari doonaa oo arrinta qabuuraha meelaha ay biyuhu waxyeeleen, inta biyuhu fariisteen dumay oo ay dhici karto dee dadku marka hore se u dhiseen. Dadku waxay samaynayaan qabuurihii deyr bay u samaynayaan, meel biyuhu ka baxaan uma samaynayaan, biyihii waa fariisanaya, biyaha duminaya. Marka waa laga shaqaynaya haddii lahaydmo. Wixii eelahoodu ka shaqaysaan haddii khayr Allaha siiyo, wixii kalena waa mas-uuliyad wadareed ina saaran oo weliba dowladdu si gaara mas-uuliyad uga tahay. Marka insha Allah waan ka shaqaynayna arrinta qabuuraha. Arrinta kale ee la xidhiidha cirjiifa iyo biyaha aadayana qiimeyn baa ku socotay maantay, waa la tegey, guddi dhan baa loo diray, biyaha meesha fadhiyaa la fiirinayay, kuwa lagu soo daynaya xaddigoodana waa la fiirinayay. Biyaha meelo ka mida dhulka bacaadka ayaa usii baxayaanna waa jidhaa, laakiin waxaan rabnaa biyaha mar walba inaan ku xisaabtano kuwa baxaya iyo kuwa lagu darayo, mana rabna biyahaas inay dib magaalada ugu soo noqdaan. Dad waxaa jira cabsi muujinaya oo leh biyihii waa soo noqonayaan haddii biyo kale lagu daro, sidaasna uma jidha, saaha lala socda haddii.
Ciidanka Danab u howlgalo ku suubiyeen deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Abestimo ninfiiriyo faahfaahinta warkaasayti.
Ciidamada kumaantooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 161aad, guutada 16aad iyo howlgal ka sameeyeen deegaana duurka oo ku yaalan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ciidanka kumaantooska Danab howlgallada ka suubiyeen yeesha leh Yaagbarweyne iyo deegaanka Leega oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo muddooyinkii ka dambeeyay la sheegay inay ka sugnaayeen dagaalyahanno taabacsan kooxda Al-Shabaab. Sababta howlgalka lan sameeyay saraakiisha hogaamiyaasi oo ka sheegeen sidii lunkuurseeda lahay Al-Shabaabka hagalay dhulkaas duurka eh oo dhanaga Shabeellada Dhexe ku kooyen. Leego iyo Yaagbarweyne wali uu ku mid yihiin deegaanada hoos kooyeen Baledogle oo saldhiganka weyn ee kumaantooska Danab iyo ka leeyin, walina dhowr jeer ka dhigay howlgallo shishal duwan oo iyo ka suubiyeen ciidamada kumaantooska Danab. Ciidanka ayaa iyo ankuur galeen xaaladda nololeed ee dadka degan Yaagbarweyne iyo Leego oo kumida deegaanada sida weyn iyo saameeyeen dagaalka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha hogaamiyaha howlgalkan ayaa uu sheegay inay sii wada doonaan howlgallada iyo ku beegsadayaan Al-Shabaab deegaano kale horleh oo ku yaalan gobolka Shabeellada Hoose iyo deera doonaan. Lamadii maalmood ka dambeeya Shabeellada Hoose wali ku dareerayay howlgallo iyo wadan ciidanka kumaantooska Danab, gaaraan ururka 161aad, guutada 16aad ee kumaantooska Danab. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guulatoodana sharafta leh. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayana weliba ku mid ahaa baabuurta hay-adda Bisha Cas ee Gaza oo la weeraray. Baabuurta Bisha Cas oo gargaar daawe engwadi isbitaalka Alquds ya la weeraray, walina la dhaaway haano ku tirsan daraawalada sayti. Kolonyada baabuurta Bisha Cas Iyo baxsadeen kureed kolonyada baawarta bisha casiyaan baxsadeen dhinaga isbitaalka Shifa meelasayti oy waan iyo jeeyeen daawooyinkii iyo wadeen. Weerarku yaha kabaagi mixile Israa'iil iyo duqeyn iyo kuwadii nabaaxiga isbitaalka Alqudus oo kiyaala waqooyiga Gaza. Guulitoodana sharaftile guud ahaan waliba meeluha ka afmeerana warkii hamiiname warteelka Arlaadi oo singlisoo siyaay anoo Cabdiraxmaan Abuukar Axmed olongorodo Cabdiraxmaan Sacuudi abeestimoyo warku hamiinama saari dhinaga kaamirada walaalay Muna iyo oo caawiyaasi warku hadiisinsin dhaaf waliba dib unkuguulu doontana usoo maqali muuqaale website-kana www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media. Inta ku deerana warku warnimade waliba siilanaa sidaas iyo amaana Allah.